Dhinaca kalena, abaaraha soo noqnoqda ee ka dhasha isbeddelka cimilada ayaa dhalinyaro isxilqaantay waxa ay isku dayayaan inay dhir fara badan beeraan si looga hortago isbeddelka cimilada. Bishii Oktoobar ayna dhaaftay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku dhawaaqay qorshe loogu magacdaray Soomaaliya Cagaaran, kaasi oo ay dowladiisu ku doonayso in la hirgeliyo in ka badan 10 milyan oo geed oo dalka laga beero. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA Cabdicasiis Barrow.
Axmed Cabdi Cismaan waxa uu dhir ku beerayaa cisbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Waxa uu cilmiga deegaanka ka bartay Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho, waana aasaasaha hay-ad wadani ah oo ka shaqaysa deegaanka. Isaga iyo dhallinyarada kale ee ka howlgasha hay-addan aan faa'iido doonka ahayn waxay dadaal ku bixinayaan inay kaalin weyn ka geystaan qorshaha uu dalku hiigsanayo ee ah Soomaaliyada Cagaaran oo looga hortagayo saameynta isbeddelka cimilada.
Maadaama environmentiga aan bartay, inaan aas-aaso hay-ad yani ka shaqeysa environmentiga oo loo yaqaano Somali Environmental Forum, oo ah yani urur inta badan u taagan inuu ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Yani waxaana waxyaabaha inta badan aan qabanana waxaa ka mid ah inaan yani dhirbeeris aan suubino oo dhallinyarada aan ku wacyigelino, barnaamijyo wacyigelin ah oo ku saabsan arrimaha deegaanka aan qabano.
Hawshan adag oo ay gacanta ku hayaan wiilkan dhallinyarada ah iyo saaxiibadii ma jirto cid si gaara uga taageerta. Taasi beddelkeeda waxay iska aruuriyaan qarashka ku baxaya shaqooyinka ay gacanta ku qabtaan.
Barnaamijka markaa qabanayna anaga inta badan contribution dhexdeena iska aruurino oo dhallinyarada madasha ku jirto oo yani oo ka kooban sagaal xubnood ayaan yani inta badan iskala qayb qaadana. Contribution dhexdeena ah, ma ahan waxay dowlad naga taageerto, ma ahan waxay yani dad naga taageeraan, laakiin waxa anaga dhexdeena contribution aan iska aruurino oo aan yani maadaama si volunteer aan ku shaqaynayno, maadaama mar walbana aan u taagana deegaanka, oo wax anaga dhexdeena aan iska aruurino contribution ah.
Maamulka cisbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey isxilqaanka dhallinyaradan. Dhirta ay halkan ku beereenna waxa uu maamulku qeexay inay ku dadaalayaan daryeelkeeda si mustaqbalka loogu intifaaco.
Deegaanka, cimilada wadanka iyo adduunkaba hadda runtii waxaa loo wada jihaystay in laga qayb qaato deegaameynta iyo maxay aheeto in la qurxiyo deegaanka, laga hortago isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka oo bulshada ku keeni karo. Runtii ka Isbitaal Banaadir ahaan waxaa noo qorshaysan inaan qeybteena ugu muhiimsan ka qaadano inaan ilaalino dhir walba oo isbitaalka ku taalo, ay hesho waraabin joogto ah, ay hesho in cayayaankii laga dilo, ay hesho inaan dadka aysan dhex marinoo loo sheego dadka lagu wacyigeliyo inay dhirtan ay yihiin rajadoodii, ay tahay noloshoodii, la baro dadka runtii daryeelka dhirta. Runtii geed qofkii beera rajo ayuu beeray.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 21-kii Oktoobar ee sanadkan waxa uu daahfuray mashruuca Soomaaliyada Cagaaran ee la doonayo in boqolaal geed dalka loogu tallaalo si wax looga qabto cimilada sii kululaanaysa iyo roob la-aanta. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay in qorshahan uu qayb ka noqdo qof kasta oo Soomaaliyeed.
Soomaaliya waxaa hadaf noo ah Soomaaliya guud ahaan inaan 10 milyan oo geed inaan Soomaaliya ku beerno. Magaalada Muqdisho waa meeshay ka bilaabanaysa. Haddii magaalada Muqdisho ay ka bilaabanayso, si weyn waa inay magaalada Muqdisho uga bilaabataa. Markaasaa gobollada iyo degmooyinka iyo dhulka kale ay ku faalan. Waxaan amar ku bixinayaa halkan maanta, muddada kooban ee sanadka 2022 nooga dhiman, magaalada Muqdisho 100,000 oo geed in la beeraan rabnaa.
Dhallinyaradan uu hormuudka u yahay Axmed Cabdi Cismaan ayaa hadda u muuqda kuwo ka jawaabaya hadalka madaxweynuhu uu jeediyey, iyadoo aysan jirin cid hawshan ku garab taagan, laakiin waxaa u muuqanaya hiraal fog oo mustaqbalka la xiriira.
Mustaqbalka rajada aan ka leenahay waxay tahay Somali Environment.